Waxaad ogtihiin in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin 75% waa dhalinyaro jaamacaday ka soo baxaan, tahriibay galaan, waxay daroogooyinay qaataan, dhibaatooyin badan, sababtoo ah rajo la'aan oo xagga mustaqbalka ayaa soo wajahday. Markaan dhibaatooyinkaas arkay, anigana hortii waxaan aaminsanaa falsafadda oo SYL-ka in Soomaalida ay wax isku qabto, ay maaragtay ay isgargaaraan.
Burburkii iyo qaranjabkii ku dhacay dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay keeneen in qaybta ugu muhiimsan bulshada oo ah dhalinyarada ay heli waayeen hanaan wanaagsan oo waxbarasho iyo mid tarbiyadeed. Taasina waxa ay keentay in dhalinyarada ay la kulmaan waxyaabo aanan ku habboonayn, sida inay dalka ka cararaan kuna dhintaan badaha iyo saxaraha, iyo siyaabo kala duwan oo loogu adeegsado dagaalada iyo isticmaalka maandooriyaashana waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka dalka uu soo maray. Injineer Cabdulaahi Axmed Jilacow Cadow wuxuu ka mid ahaa dadkii dibadda ku noolaa kuna soo laabtay dalkiisa, kadibna aas-aasay barnaamij shaqo loogu abuurayo dhalinyarada, sida ka muuqata astaanta shirkadda Barakaad Bajaaj oo ay ka faa'iidaystaan in ka badan 200 oo dhalinyaro ah oo isugu jira kuwa la siiyo amaah iyo kuwa si maalinla ah uga shaqaysta mootooyinka shirkaddu ay leedahay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la siiyey amaahda iyo kuwa sida maalinlaha uga shaqaysta.
Bismillaahi, shirkadda waxaana dhex maray mootooyin aan kasoo qaadanay oo marabaxa ah. Waxaan u qaadanay ciyaal oo tahriib iyo aan ka celi weynay. Waa ku aan alxamdulilaah waa mahadinay oo ciyaalkiina waa noo joogeen, waa noo shaqeeyaan mootooyinkii, waa noogu naxariisteen sida dadka tabarta yar waa tabarucaaday u tahay oo lacagta wax yaryar waa laga qaadaa, basiidaha iska yaryareeyaa la yiraahdaa. Qoftii iska wada dhiibi karto awoodeeda loona iyadana iyadaaba faan jecel qof walbaba oo inay waxay ahaato tuugsato aana jeclayn. Alxamdulilah, laakiin annaga mootooyin aan qaadanay waa ku shaqeeyaa.
Waxaa ka mid ahay dhalinyarada halkan ka sameysay shaqa abuurka oo ka ijaaratay mootada. Alxamdulilah, nolosheena waxaan ka maaraynaa halkan 100%na waan ku qanacsannahay shirkaddan shaqa abuurka noo sameysay oo magaceeda yahay shirkadda Albaraka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sidaan si ka fiican inaa hore usii wadno insha Allah.
Oo ka mid ah asxaabta ka tirsan kambaniga Albaraka oo maamulo u yahay Xaaji Cabdulaahi. Waxaana aada ugu qanacsanahay wada shaqeynta aan wada yeelanay. Hadda aniga waxaan ka qaatay A B oo B dii dhammaatay. Marka waa soo dhaweynaynaa shaqa abuurkiisa.
Injineer Cabdulaahi Axmed Jilacow Cadow ha inoo faahfaahiyo sida uu ku bilaabay barnaamijkan.
Waxaad ogtihiin in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin 75% waa dhalinyaro jaamacaday ka soo baxaan, tahriibay galaan, waxay daroogooyinay qaataan, dhibaatooyin badan, sababtoo ah rajo la'aan oo xagga mustaqbalka ayaa soo wajahday. Markaan dhibaatooyinkaas arkay, anigana hortii waxaan aaminsanaa falsafadda oo SYL-ka in Soomaalida ay wax isku qabto, ay maaragtay ay isgargaaraan. Meel walba qof Soomaali joogo inaan isgargaarno oo aan isgarabsanno oo wax aan ka qabno. Markaan dhibaatooyinkaas arkay ayaa waxay igu soo dhalatay, maxaa ka qaban kartaa? Waxaa jiro oraah oo madaxweynaha Maraykanka oo dhintay John F Kennedy oo odhanaysa, waxaa ha isweydiinin muxuu waddankaada kuu qaban karaa, ee isweydii maxaa adiga waddankaada u qaban kartaa. Marka aniga oraahdaasina waa igu soo dhacday, falsafadii oo SYL-kina in la isgargaaro, soomaalinimadan waa igu jirtay. Labadii markaan isku dhuftay waxaa soo baxday in aan maaragtay aan shaqo dadka aan wax u qabto, aan isweydiiyo maxaan u qaban karaa ummaddan. Walaakiin haddana waxaan isdhahay, wax allaale waxaa qaban kartid waddankaada u qabo. Dowladna uma shaqeyna, meelna ma gaarin. Waxa aniga aan haystay iyo qoyskayga ayaan ku bilaabay inaan maaragtay dhalinyarada shaqo siiyo. Marka aan barnaamijkan soo galay, dhibaatooyin badan aan la kulmay. Marka aan la kulmay, laakiin alxamdulilah waa ka soo kabtay. Dhalinyarada waxa waaye, waa ogtihiin dhalinyaro badan oo maaragtay dagaal ka soo baxeen oo aan adaab iyo maaragtay responsibility iyo shaqada waxay tahay aan ogeyn ayay ahaayeen. Laakiin insha marka aan isla shaqaynay oo aan waalid camal u noqday, waa isfahanay.
Businesskina wuxuu ku kobcay, waxaan sameeyey wax la dhaho integrated, wax isku xiran. Saad aragteen, waxaan leenahay garaash weyn oo ay yimaadaan mootooyinka, halkaana lagu soo xareeyaa, meel kale laguma xareeyo. Waxaan leenahay meel spare parts oo lagu sameeyo electricista iyo mechanico iyo batelamiere, meel lagu sameeyo, meel oo lagu dhaqo aan leenahay, benziin aan leenahay. Waxaasoo dhan waxaan aan u sameynay waxay ahayd inaan cost reduction ama qiimaha annaka naga baxaya shirkad ahaan inaan hoos u dhigno oo ay shirkaddeeni profit ay yeelato.
Mar kale waxa uu soo jeedinayaa baaq iyo talooyin si loo badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee u nugul safarada khatarta leh, adeegsiga kooxaha nabadiidka iyo weliba maandooriyaasha.
Marka hadda maadaama oo aan dejinnay xaafaddan hadda aan degannahay oo maaragtay Kaaraan oo intaasoo qofood aan shaqo ka siino, waxaan hadda aan rabnaa in aan u sii gudubno degmooyinka kale oo magaalada Xamar. Xamar waxaa ku taalo 20 degmo, markaa 19 degmo kale oo dhalinyaro badanaa degan. 75% waxa waaye dhalinyarada waxa waaye shaqo ma haystaan, jaamacaday ka soo baxeen. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la hadlo: war businesskan business fadhiyo waaye. Aniga qasab maaha inaan aniga sameeyo degmooyinka tago. Waxaan rabaa wixii haddii oo lagu guulaystay in lagu daydaa mudan. Marka dhalinyarada sida shaqo u helaan, xaafadooyinka ka fura. Aniga waa idin sheegi karaa sida oo ugu fiican oo loo maamulayo ama sida lacag looga helayo, ama dadka diasporada jooga ama dadka ganacsatada ama dadka Ilaahay lacagta siiyey oo dadka maalgelin kara inay maalgeliyaan dadkooda oo ay shaqo u abuuraan ayaan ka codsanayaa. Faa'iidana waa ka helayaan walaalkooda, dhallinyaradoodana waa faa'iidaysanaysaa. Marka waa guul guul.